Xamiid runtii nin aad u qiimo badan buu ahaa, sifaad wanaagsan leh, da'diisa waa ka weynaa xaqiiqatan dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa marka laga hadlo. Runtii waxaan dhihi karaa ilmaha sheekha dhalay waa ninka ugu firfircoon ayuu runtii ka mid yahay oo dadka ugu horeeyo. Xaqiiqatan waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah aabihiis hadduu maqan yahay, booska aabihiisa buuxinayo, majliskii fadhiyo, dadka soo dhaweeyo, gahwada u shubo. Oo runtii waa nin aad iyo aad anigu Xasan ahaan aad buu ixtiraami jiray oo ixtiraam weyn buu i hayay, aad buu i qadarin jiray oo madaxa iga dhukan jiray. Mideeda kale, saraxatan dadka dhan saas u ahaa oo wanaagiisa iyo aad buu u wanaagsanaa, khaasatan waqtigii koroonaha, Ramadaankii ayaan aad u xasuusta, korona uu jiray, masaajidda taraawiixda laga go'ayo, si khaasa sheekh oo la tukan jirnay. Waa ninka keliya, waa nin deeqsi ah, aad u gacmo furnaa, oo runtii intaan dad ayaana daliil u ah in Ilahi subxana wa tacala sabab uga dhigay inay wada imaadaan qabrigiisa.
Waad geeridiisa maxaad uga sheegi kartaa? Ma xanuun hore hayay mise wax kale saamay? Allah naxariisto.
Baarak Allah fi sheekh. Wiilka yar wuu yar xanuunsanaa, xanuun waa iska jiray, laakiin xanuun hadda geeri la filayo ma ahayn runtii, qof sariir ku haray ma ahayn. Waa xaddi dhawadu ka tagay meeshan, xaddi lasoo dhaafay ayuu ka tagay Nairobi. Waa ninka aad marka aabihiisa mar waliba safro gacanta midigta u ah runtii, oo safarka la galo, oo aabaha aabihiisa mar waliba gacan garab istaagan. Marka hadda xanuun hadda loo dhimanayo oo aad ku ognahay ma jirin, laakiin dee xanuunka iska dadkan iska xanuunsan waa iska yar xanuunsanaan jiray. Ama laakiin dhimashadu waa runtii wax laga naxay noqotay, qof ma ahayn sariir ku haray oo inuu dhimanayo umalayna la dhahay muusan ahayn.
Waxa ay dadka oo dhan kusoo goobanayaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ay si gaara u taabanaysa geerida wiilkiisa, iyada oo markaasina ay dadku samiirsiinayaan, balse isagu waa u farxaya. Waxa uuna leeyahay: "Wiilkayga waan huba Allah subxaana wa tacaala ayaana iga oofsaday, qadartiisana waan ku qanacsanahay." Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa janaasadiisa oo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo qof, kuwaas oo isaga kala yimid qaarkoodna daafaha caalamka, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwii ku sugnaa magaalada uu ku geeriyooday. Wiilka sheikhu waa markaasi xanuuno markaasi ma uusan qabin, balse qadarta Allah ayaa u timid, sidaas ayaana uu ku geeriyooday. Waxa uuna markaasi aaskiisa kasoo qayb galay kumanaan kun oo qof ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta dalka Qatar. Walaalaha muslimiinta, dhammaan ducadeena Rabbi ha u aqbalo wiilka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kaas oo ku geeriyooday dalkaasi Qatar maalin Jumco ah oo ah maalin khayr. Dhammaantiin aynu ka qayb qaadana ducada ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeedna sii gaarsiiya, dhammaantiinna sii laygareeya una shargareeya ummaddiisa iyo sida loogu ducaynayo. Innaguna aynu usii ducayno wiilkan. Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta haynaga ka siiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waa geeri ku timid wiil caan ah, sidoo kalena wiil shakhsi muhiim inoo ahaa, sheekh shakhsi inoo muhiim ahaa, sidoo kalena uu dhalay aabba caan diinta islaamka ku ah, caanna ka ah bulshaweynta Soomaaliyeed dhexdeeda, diinta islaamkana muddo dheer usoo khidmaynayay, isagoo ka mid ahaa wadaadada tabliiqa, aadna looga jecel yahay wadamada Qatar, Turkiga iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka islaamka. Waa kana isagoo markaasi aad ay u barooranayaan shacabku, la wada oynayo, sidoo kalena lala wada murugoonayo, iyadoo lasoo hareereeyey aabihiis Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xilli qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadamada Carbeed iyo wadamada islaamku ay uga tacsiyadeeyeen geerida wiilka sheekha.
اللهم فأكرم نزله ووسع مدخله وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وجيرانا خيرا من جيرانه. اللهم عوضه خيرا من هذه الحياة الدنيا وعوضه خيرا من شبابه. اللهم اجعل القرآن أنيسه وجليسه في قبره. اللهم اجعل القرآن له شافعا مشفعا. اللهم اجعل القرآن له شافعا مشفعا. اللهم اجعله ممن يقال له يوم القيامة: اقرأ وارقه ورتل فإن منزلتك عند آخر آية ترتلها. اللهم أحلل عليه رضوانك الأكبر الذي لا سخط بعده يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك أن تبارك له فيما ارتحل إليه وأن تعوضه خيرا مما ارتحل عنه. اللهم بارك في عمر شيخنا الشيخ عبد الرشيد وأطل عمره يا أرحم الراحمين. اللهم أطل عمره وبارك له في أهله أجمعين وذريته وأقر عينه فيهم أجمعين. اللهم لا تريه مكروها زمانا طويلا بعد ابنه عبد الحميد. اللهم أطل عمره وأعمار إخوته وذرياتهم أجمعين في طاعتك. اللهم إنا نسألك أن تسبغ عليهم أجمعين نعمك ظاهرة وباطنة، وأن تفرغ عليهم صبرا من عندك، وأن تثبتهم يا أرحم الراحمين، وأن تلهمهم الصبر يا أرحم الراحمين. اللهم ألهمهم الصبر والسلوان. اللهم عوضهم خيرا من عبد الحميد وعوض عبد الحميد خيرا منهم يا أرحم الراحمين. اللهم عوضهم خيرا منه وعوضهم خيرا منهم. اللهم
السلام عليكم.
عليكم السلام.
نعزيكم في وفاة ولدكم المرحوم، نسأل الله أن يرحمه وأن يكرم نزلهم.
آمين جميعا. آمين آمين.
لكن شيخنا جينا بماسيك وسيفنا وناسيك وعزيك.
الله يكرمكم، الله يكرمكم. يكفي أن لله ما أخذ وله ما أعطى، كلمة عظيمة. يعني ماذا يفعل الإنسان إذا لم يصبر؟ بالعكس، إن شاء الله تعالى يعني نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومصاب رسول الله في الأمة أعظم. والله مجرد أن وقفت عنده وأسلم عليه ذهب عني كل هم وغم.
صلى الله عليه وسلم.
والخبر جديد علي.
سبحان الله.
آه والله، الحمد لله.